Ugu baaqaya guddida heer qaran, haddii cid tallaabo laga qaadayo, waxaa u baahan in tallaabo laga qaado maayarka jebiyey sharcigii loo dhigay in dadka lagu kala ilaaliyo. Masaajidadii baa la fasaxay, iidii baa la diiday, iskuulladii baa la fasaxay, malcaamadii baa la fasaxay, ummaddii danyarta ahayd baa la baktiyey iyadoo loo tudhaayo laleeyahay xanuun iska ilaaliya. Isaguna xaflad 600 oo qof ka soo qayb gashay ayuu arooskiisii ku qabsaday iyo deegaanka Labaguun weye. Waxaan soo jeedinayaa in isaga iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha intaba karantiin la geliyo, baadhisna lagu sameeyo. Beledhiigna khalad bay ku yimaadeen. Dadka reer Beledhiigna wixii ay salaameen ha hubiyaan caafimaad. Waxaan ugu baaqayaa guddida heer qaran, haddii cid tallaabo laga qaadayo, waxaa u baahan in tallaabo laga qaado maayarka jebiyey sharcigii loo dhigay in dadka lagu kala ilaaliyo. Masaajidadii baa la fasaxay, iidii baa la diiday, iskuulladii baa la fasaxay, malcaamadii baa la fasaxay, ummaddii danyarta ahayd baa la baktiyey iyadoo loo tudhaayo laleeyahay xanuun iska ilaaliya. Isaguna xaflad 600 oo qof ka soo qayb gashay ayuu arooskiisii ku qabsaday iyo deegaanka Labaguun weye. Waxaan soo jeedinayaa in isaga iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha intaba karantiin la geliyo, baadhisna lagu sameeyo. Beledhiigna khalad bay ku yimaadeen. Dadka reer Beledhiigna wixii ay salaameen ha hubiyaan caafimaad.